Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak cala muxamadi wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacd. Axibaa'i fi llahi, nuxibukum fi llah. Waa kelimadii jumcada aan ugu talagalnay wacyigelinta bulshada. Waxaa idinla wadaagi doonaa maanta biidni illaahi tabaaraka wa tacaala: ka ducayso waalidka waari mayside, ka ducayso waalidkaa waari mayside. Ayadaa muxaadaro ah. Kelimadaa bixaddi daatiha, ayada lafteeda macnahay ku fadhida in la fahmo ayaa waane noogu filan, muxaadaro noogu filan. Abuurka alle kadib uu alla ku abuuray, xuquuqda weyneed alle uu kugu leeyahay kadib eed addoonka u tahay, kitaabkeenna qur-aanka wuxuu qariray, qoray oo noo sheegay, Suuratul Israa iyo keyrkeedna lagu caddeeyey, xaqa labaad cibaadada alle kadib inuu kugu leeyahay waalidka. Qaala allahu jala wacala: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyah, ay amara. Rabbigaa wuxuu amray Nebi Maxamedow calayhi asalaatu wassalaam cid aan asaga ahayn Allah subxaanahu wa tacaala inaan la caabudin. Wa bilwaalidayni ixsaana. Wuxuu kaloo alla uu amray in loo samafalo oo loo ixsaan falo oo aad ka ducaysato oo aad ka farxiso oo aad la xidhiidho ood caafimaadkiisa ka warqabto ood baahidiisa ka warqabto oo wuxuu jecel yahay aada la jeclaato, wuxuu necab yahayna aada la necbaato, aada lugaha u tuutuujiso, daalkiisa aada la qaybsatid, walwalkiisa iyo walbahaarkiisa aada la qaybsatid, qadarisidood kor u fiirisid. Haddaad wada soconaysaan aadan ka hormarin, haddii aad meel wada imaataanna aadan ka hor fadhiisanin, biyaha iyo galaaska biyaha cabitaankoodana aad isaga ku hormariso, aad u ducayso mar walbaba oo dhahdo sidaa aayaadkan soo socda: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahumaa. Waxaan iyadu kuba jirin marna, qur-aankuna uu tilmaamayaa ahmiyaddeeda goonida ana leh. Waalidku haddii uu weynaado, duqnimona uu dareemo oo shayb uu noqdo, inaad ka ducaysataa, waayo dareenkiisu waa xasaasi, markaasi waa baahan yahay, waa tabar daran yahay. Wuxuu dib ugu laabtay caruurnimadii buu dib ugu laabanayaa. Haddii caruurnimadii boorash la sii jiray oo ilka uusan ilmuhu uu wax ku cuno oo hilib ku goosto uusan lahaan jirin, qofku markuu weynaadana caruurnimadii iyo boorashkii iyo ilkala-aantii buu dib ugu noqdaa. Ilmaha yarka hadduusan dabka ka leexan jirin, waalidku markuu weynaado oo ay maskaxda iyo maanku uu ka tagana darajo noocaasa ayuu gaadhaa. Dalabaadkiisa ayaa aad u fara bata, cadhadiisa ayaa aad iyo aad u fara badan. Xaaladaas buu Rabbi noo ishaarayaa inaan si gooni ah waari maysida waalidkaa ka ducayso. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ila iyah wabilwaalidayni ixsaana imaa yabluganna cindaka alkibara axaduhuma aw kilaahuma. Haddaba hadal xun ha ku dhihin, ficil xunna ha ku dhihin, ha ka nixinin, wuxuu dhibsanayana ha samaynin. Falaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhumaa. Carab macaan kula hadal, u ducee, soo dhowee, wax farax geliya ha kaa maqlo. Waqul lahumaa qawlan kariima. Ha isku kibrinin ee garabka u jilci, u muuji inaad maanta laaba ka xoog badan tahay. Ha ka taxsi qaadanin, ha ka cadhoonin, ha ka cadhaysiinin, garabka u jilci. Waqfid lahumaa janaaxa dulli min alraxma. Ha naxariis buu u baahan yahay waalidka, weliba u duceeyo. Waxaad dhahdaa: waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaani sagiira. Laba qodob aan ku khatima kelimadeyda jumcada maanta, cinwaankeeduna u ahaa waari mayside waalidkaa ka ducayso. Kelimada koowaad waxay tahay, hadduu waalid kaa dhinto xataa kaa hari mayso baarinimadiisu. Haa, nin baa u yimid Nabig sal ly slam, wuxuu ku yidhi: hadduu waalidka dhinta waxaan u bixiyo maxaa ugu fiican? Markaasuu nabigu u ishaaray beer iyo ceel iyo adduun.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة، قد قامت الصلاة، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Kelimada u dambaysaa, dhalinyaro ha ku kadsoomina, adinkii baa noo yeedhay, ha ku kadsoomina waddamadan aad joogtaan ee waalid baarinimadii laga aqoonin. Nuxibukum fi llaahi, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.